Dhegeystayaal dhammaantiinba kusoo dhawaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada wararkan dhegeystayaal saaka kooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo amray in la fududeeyo isku socodka shacabka ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xildhibaan Yuusuf Xasan oo mar kale loo doortay inuu ka mid noqdo mudanayaasha baarlamaanka ee waddanka Kenya. Maamulka Puntland oo ka shiray dhamaystirka doorashada qof iyo cod ee degmooyin ka tirsan maamulkaasi. Xaalad deganaanshiya ah oo saaki laga soo warinayo deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo muddooyinkii ugu dambeeyay dhiilo coladeed ay ka soconayeen. Iyo ku dhawaad 40 qof oo ku dhimatay roobab mihigaan ah oo ka daaya waddanka Yemen.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, intaad soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeena subaxnimo. Markana dhegeystayaal waxaad kusoo dhawaataan qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Warkan saake waxaa soo saaray Maxamed Cismaan Maxamuud, waxaana idinla socodsiin doona haddii Rabbi laga helo Yaasiin Cali Axmed. Aynu ku horumarnay sida hordhaca warku aad kusoo maqasheen, afhayeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale waxa uu shaaca ka qaaday in xukuumadda Dan Qaran ay si deg deg ah uga howlgeli doonto gurmad qaran oo loo markaasi la gaarsiin doono sidii wax looga qaban lahaa abaaraha baan ee xilligan qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ay wajahayaan. Afhayeenka ayaa sidoo kale faahfaahiyey digreetadii xalay kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, taas oo lagu farayay madaxda inay markaasi reeban tahay magacaabis iyo sidoo kale shaqo ka joojin saraakiisha darajooyinka sare oo aanan waafaqsaneyn dastuurka iyo sidoo kale sharciga shaqaalaha rayidka ee dowladda. Sidoo kale waxa uu Xamse Cabdi Barre faray in mudnaan la siiyo fududeynta dhaqdhaqaaqa isku socodka bulshada ku dhaqan caasimadda, isagoo amray in laamaha amniga ay markaasi xilligan caqabadaha ka taagan isku socodka gudaha caasimadda xal ka gaaraan, iyadoo aanan wax loo dhimeynin hanaanka amni ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xildhibaan Yuusuf Maxamed Xasan oo ka mid ahaa baarlamaanka waddanka Kenya, asal ahaana kasoo jeeda Soomaaliya, ayaa markaasi lasoo warinaya in la doortay. Aan dib ugu laabanay, afhayeenka xukuumadda ayaa warbaahinta la hadlay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ku hadlaya afka xukuumadda cusub ee Soomaaliya ee Dan Qaran, waxaan jeclahay shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba in aan la wadaago saddex qodob oo muhiim ah. Dalka waxaa ka jirta abaartii ugu darnayd tan iyo sanadkii 2011-kii, taasi oo boqolaal kun oo Soomaali ah ay ku barakaceen, keentayna in xoolihii iyo beerihiiba ay ka baaba'aan. Haddaba ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre waxa uu toddobaadkan si deg deg ah u dhisi doonaa guddi howleed xooggan oo sameeya gurmad qaran oo qayb ay ka yihiin qaybaha kala duwan ee bulshada. La taliyaha madaxweynaha arrimaha gargaarka, xarunta qaran ee howlgallada gurmadka degdega ah, xafiiska ra-iisul wasaaraha ee New York, iyo weliba hay-adaha kale ee dowladda, wasaaradaha ku lugta leh howlaha samafalka iyo dabcan maamul goboleedyada. Guddigaasi haddaba hawsha isku dabaridka gurmadka abaaraha ee lagu wada midaysan yahay waxaa hogaamin doona ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo hawsha ugu horeysa ee xukuumadda Dan Qaran toddobaadkan ay hawsha ku geli doonto uu noqon doono arrinkaasi. Waxaana dowladdu ay xoogga saari doontaa wacyigelin ballaaran oo dhinaca warbaahinta iyo weliba loo isticmaali doono dalka iyo dibaddaba, bulshada Soomaaliyeed yar iyo weynba ay qayb ka noqon doonaan, taasi oo kor loogu qaadayo wacyiga dadka, dhibaatada meesha ay gaarsiisan tahay iyo weliba qaabkii looga jawaabi lahaa abaarta. Waxaana ka codsanaynaa hay-adaha samafalka iyo shacabka Soomaaliyeed ee weliba gaar ahaan qurbaha ku nool in arrintaasi ay il gaara u yeeshaan, dowladdana ay gacan ku siiyaan sidii dhibaatadaasi looga jawaabi lahaa.
Farxaan Maxamed Jimcaale, afhayeenka Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayuu kaasi ahaa, dhegeystayaal, oo faahfaahinayay waxyaabihii kasoo baxay ee amarada ahaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa aqalka madaxtooyada waxa uu kulan kula qaatay qaar ka mid ah siyaasiyiinta Puntland, bulshada rayidka ah, guddiga doorashooyinka Puntland, wasiirada arrimaha gudaha iyo tamarta, macdanta iyo sidoo kale biyaha. Kulankan waxaa loogaga hadlay guud ahaan xaaladda Puntland, gaar ahaan dardargelinta hanaanka doorashooyinka Puntland ee hal qof iyo hal cod, sidii loo sii dhammaystiri lahaa golaha deegaanka intaa markaasi ka hartay. Guddoomiyaha guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland Cabdirasaaq Axmed Saciid ayaa madaxweynaha iyo sidoo kale bulshada rayidka ah la wadaagay warbixin guud ee ku saabsan halka ay mareyso shaqada guddiga doorashooyinka, waxaana uu madasha uu kusoo bandhigay warbixin dhammaystiran taas oo isugu jirtay waxqabadka guddiga, qorshayaasha iyo sidoo kale fursadaha hadda ee ku aadan sida dadka reer Puntland diyaar ugu yihiin hanaan ee markaasi axsaab ah. Puntland waxaa ka go-an hirgelinta hanaan dimuqraadiyadda dowladda Puntland ee hal qof iyo sidoo kale hal cod. Sanadkii tagtay tijaabisi ayaa waxaa lagu guuleystay hirgelinta iskudaygii koowaad ee tijaabada saddex degmo, taas oo dadweynuhu ay soo doorteen xildhibaanada golayaasha deegaanka ee degmooyinka Eyl, Qardho iyo sidoo kale Ufeyn. Waxaa dhammaan degmooyinka Puntland laga qaban doonaa doorashada golayaasha deegaanka. Guddiga ayaa dhowaan bilaabi doona diiwaangelinta dadweynaha, waxaana hadda si habsami leh u socota wacyigelinta dhammaan gobolada iyo degmooyinka Puntland, ayuu yidhi guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland. Ugu dambeyn, madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ayaa dhageystay aragtida ururada bulshada madasha ee markaasi sidoo kale ku sugnay. Sidoo kale waxa uu sheegay in Puntland ay ka go-an tahay hirgelinta hanaanka Puntland ay ku gaari karayso in shacabka ay doortaan madaxda maamulka Puntland. Markana haddii aynu eegno doorashooyinka Kenya ka soconayay, sidoo kale qodobada gudaha ee naga quseeya, xildhibaan Maxamed Xasan mar kale waxaa loo doortay inuu ka mid noqdo baarlamaanka wadanka Kenya kadib doorasho ka dhacday gudaha wadankaas. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Xilli weli ay socoto guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha madaxa bannaan ee Kenya si weyn loogu sugayo inay ku dhawaaqaan natiijada kama dambaysta ee musharaxa ku guuleystay doorashada madaxtinimada Kenya, ayaa waxaa dhan kale ay guddigu shaaciyeen natiijada qaar ka mid ah xildhibaanada, baras abyada iyo senatarada. Xubnaha tartanka doorashooyinka ku guuleystay waxaa ka mid ah xildhibaan Soomaali ah oo laga soo doorto magaalada Nairobi, kaa oo magaciisa lagu magacaabo Yuusuf Xasan Cabdi, kaasoo markiisii afraad ku guuleystay kursiga golaha baarlamaanka ee laga soo doorto degmada Kamakunji ee dowladda dhexe ee Kenya.
Kursigan xildhibaannimada anigu ammaanu ii yahay. Shantii sane hore ii dhiibteen waa ka soo baxay ammaanada. Shanta sane dambena waxaan idiin ballan qaaday inaan idiin shaqaynayo si cadaalada, si daacadnimo ah, horumar iyo midnimona aan ka shaqaynayo. Marka hambalyaan leeyahay, guul ayaa noo soo hoyatay. Aad iyo aad baan idu mahadsantihi.
Kaasi waxa uu ahaa xildhibaan Yuusuf Xasan oo mar kale ka mid noqday baarlamaanka Kenya. Warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn ayaa saaxiib yaal la socotaan. Dibadda ayaan markana u boqoolaynaahe. Roobab dabaylo wata ayaa ka da-ay Koonfur Galbeed ee wadanka Yemen iyo sidoo kale caasimadda Sanca. Waxa ay keeneen inay ka dhashaan daadad xoogan oo sababay in guryo ay markaasi dumaan. Warar la helaya ayaa sheegaya in khasaaraha dhimashada ah ee ay sababeen roobabkaasi inay haatan gaarayso ilaa 38 qof oo markaasi dad kala duwan isugu jira.
Saraakiisha dalka Yemen ayaa sheegeen ama u sheegay wakaaladda wararka AFP in guryo aada u fara badan oo ku kala yaala caasimadda Sanca iyo gobolada Dhamar iyo sidoo kale IBB ay gebi ahaanba burbureen ama waxyeelo xoogan ay soo gaadhay, sida markaasi booliiska iyo wakaaladda FB baan kasoo xiganay. Goobaha khasaaraha ugu badani waxaa gacanta ku haya mucaaradka Xuutiyiinta, kuwaas oo dagaal kula jira ciidamada daacadda u ah dowladda uu caalamku aqoonsan yahay ee taageerada ka hesha xulufada Sacuudiga uu hogaaminayo. Xilli roobaadka sanadlaha ah ee Yemen ayaa inta badan bilaabma bisha May, waxaana uu socdaa ilaa Agosto, laakiin sanadkan waxaa ka da'ay roobab ka culus kuwii caadiga ahaa ee markaasi dalkaas ka di'i jiray. Sanadkan roobabka duufaana ay wataan. Dhinaca kale, hay-adda UNESCO ayaa Khamiistii shalay ahayd walaac ka muujisay saameynta ay roobabkaas ku yeesheen magaalada qadiimiga ah ee Sanca oo ku jirta diiwaanka goobaha qadiimiga ah ee dunida. Guud ahaan saaka intaas ayaan dhegeystayaal kusoo afmeeraynaa warkii subaxnimo ee Hiiraanweyn. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa soo saaray, Yaasiin Macalin Cali ayaa idin waramayay, Muuse Cali Xiro ayaa warkan farsameynayay. Ciddii uu dhagadabamaro ama uu sheego baraheena bulshada oo website-ka ugu horeeya www.hiiraanweyn.net ayaad dhegeystayaal ka heli karaysaan. Waad ku mahadsantiin dhegeysiga iyo la jaanqaadka warkeena. Subax wanaagsan, jimco wanaagsan.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiiraanweyn.com
ama hiiraanweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.